Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada wararka aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wiilkii uu dhalay Mucamar al Khadaafi ee Al Sayf al Islaam ayaa isku soo sharaxay doorashada madaxtinimada ee dalka Liibiya. Ciidamadii xukunka dilka lagu fuliyey ee AMISOM ee Soomaaliya oo la geynayo dalka Uganda. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna, balse ku soo dhowaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo horkacayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Boqor Buurmadow waxa uu ku jiraa hoggaanka dhaqanka ee Soomaalida.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh si nabadgelya aan ugu keenay magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ummaddii ballaadhnayd ee isugu jirtay dhaqan iyo siyaasiyiin iyo shacab iyo abwaano iyo haddii aan laba leeyahay saxaafad, qaybaha kala duwan ee bulshada, oo ugu horreeyey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo madaxda qaranka ee halka kan nagu soo dhoweysay, ay ugu horeeyaan wasiirada iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Aad iyo aad baan dhammaantiin ugu mahad celinayaa. Waxaan filayaa dee waynu wada joognaa maalmaha kan. Safarkayguna safarkii aan regionka ku marayey Geeska Afrika bay ka mid ahayd. Waan ka soo bilaabay Addis Ababa, Nairobi, halka kan meel walbana dadkii iyo ummaddeennii ay joogto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa wixii ka dambeeyey waan wada joognaa, waan iswaraysan doonaa, waan isxaal ogaan doonaa.
Boqor Buurmadow oo Somaliland dibadjoog ka ahaa saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey, kadib markii uu ka afxumaaday xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina uu la saftay siyaasiyiin ku kacsan xukuumadda beddeshay xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey siyaasiyiinta Somaliland ka fallaagoobay ee xilalka ka haya dowladda Soomaaliya, kuwaasoo uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Safarka uu oday dhaqameedkani ku tegay Muqdisho aanan ahayn kii koowaad ayaa lid ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay dowladda Somaliland hore u mamnuucday in qofka xil ummadeed haya amaba bulshada dhexdeeda caanka ahi uu safar ku taga Xamar iyo guud ahaan Soomaaliya, mamnuuciddaasi oo looga gol leeyahay in la adkeeyo go'aanka Somaliland madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya. Boqor Buurmadow ayaa markii uu Muqdisho gaadhay waxa uu warbaahinta u sheegay in safarkiisu uu qayb ka yahay socdaal uu ku marayo dalalka ku yaalla Geeska Afrika, laakiin inuu safarkani yahay miduu dembi kaga galay Somaliland ayaa waxaa markhaati ka ah soo dhoweynta siyaasadeed ee ay halkaa ugu sameeyeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo siyaasiyiin hore xilal wasiirnimo uga soo qabtay Soomaaliya, iyadoo wararka kale ee soo baxayaana ay tilmaamayaan inuu ka shaqaynayo kala xulista musharaxiinta beesha ee u tartamaya ka mid noqoshada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo laftooda u badheedhay inay la shaqeeyeen cadowga Somaliland ee Xamar fadhiya. Sidoo kale Buurmadow waa ka soo kicitimay dalka Imaaraadka Carabta oo u degan sannadihii u dambeeyey ayaa dadweynaha Somaliland ay u arkaan mid hoos u dhigaysa qiyamkiisii ku xidhiidhsanaa aaminsanaanta dowladnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi daraaddeedna waxa ay muujinayaan sida ay muhiim u tahay in dowladdu ay tallaabo cad ka qaado maalinta ugu horraysa ee uu cagaha soo dhigto ciidda Somaliland, si loo dareensiiyo dembiga uu ka galay dalka iyo dadka shacabka ah ee ku nool Somalilandba. Qaar ka mid ah shacabka Somaliland oo qoraalla ku baahiyey baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka, Ayaa sheegaya in Boqor Buurmadow uu dalkiisa dhaafsanayo dhaameel ay dowladda Soomaaliya u lushay Muqdisho, iyadoo doonaysa inay ra'yul caalamka u tusto inaan madax bannaanida Somaliland sii fogayn, haddiiba dadkii ugu waaweynaa ee ummadda hagayeyba xilligan ay doonayaan inay tegi karaan Soomaaliya, maadaama bilihii u dambeeyey diblomaasiyiinta Maraykanka ugu caansanaa ee bulshada caalamka iyo dowladdoodaba u soo jeedinayeen inay aqoonsadaan madax bannaanida Somaliland. Howlgalka AMISOM waxa ay ka hadleen xukunnada kala duwan ee isugu jiray dilka iyo toogashada ee lagu fuliyey xubnaha askartaasi. Kadib go'aankii ay gaadhay Maxkamadda Cadaaladda ee Soomaaliya ayaa waxaa la oggolaaday in ciidanka la qaado, islamarkaasina dalkoodii lagu celiyo, halkaasina laga fuliyo xukunnada kala duwan ee lagu riday. Faransiiska Mandera, madaxa howlgallada Afrika ee Soomaaliya: "Waanu ku faraxsanahay in xukunka si cadaalada loo rido, islamarkaasina dalkoodii lagu celiyo ciidamada sida arxandarrada ah u laaya shacabka. Waanan soo dhoweynaynaa go'aankaasi." Ciidamada AMISOM ayaa waxa ay dad shacaba ku laayeen deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo qaarna miinooyin hoos dhigay islamarkaasina ku qarxiyey, halka kuwo kalena xabad si toosa ugu fureen. Maxkamadda Cadaaladda ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku xukuntay laba ka mid ah shantaasi askari xukun dila, halka saddexda kalena loo qoray min 39 sanno oo xabsiga. Sayf al Islaam oo ah wiiluu dhalay madaxweynihii hore ee Liibiya Mucamar al Khadaafi ayaa lagu soo warramayaa inuu ka mid noqday musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxweyne ee iska diiwaan geliyey inay ka qayb galaan doorashada bisha Disembar ka dhacaysa dalkaasi. Sawiro baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya Sayf al Islaam oo dhinac fadhiya goob la sudhay boodhar lagu dhejiyey sawirada ololihiisa doorashada. Waxa uu ku labisnaa dharka hiddaha iyo dhaqanka ee Liibiya, waana sawir ka duwan kii uu soo bandhigi jiray ka hor kocdoonkii xilligaasi laga tuuray aabbihii sannadkii 2011-kii. Sayf al Islaam waa 49 jir, waxaana uu si weyn u yaqaanaa luuqadda Ingiriisiga, isagoo shahaadada ugu sarraysa ee dhaqaalaha ka qaatay Jaamacadda Dhaqaalaha ee London ee Ingiriiska. Waxa uu ka tirsanaan jiray urur hadafkiisu ahaa inay xoojiyaan dhaqaalaha Liibiya, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay wejiga casriga ah ee Liibiya. Balse sannadkii 2008-dii waxa uu ku dhawaaqay inaanu doonayn inuu xukunka uu kala wareego aabbihii. Bishii Noofembar ee sannadkii 2011, golihii kumeel gaadhka ahaa waxa uu shaaciyey in Sayf al Islaam lagu xidhay Koonfur Galbeed Liibiya. Maxkamad ku taalla dalkaasi ayaa sannadkii 2015 ku xukuntay dil isagoo ka maqnaa dalka. Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC ayaa codsatay in loo gacan geliyo Sayf al Islaam kadib markii la sheegay inuu galay dembiyayaal dagaal.